Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xildhibaanada ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi ay ka jiraan cabashooyin maalin ka hor ay soo gudbiyeen dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka cabanayay askar ka mid ah ciidamada dowladda in rasaas ay ku fureen dad shacab ah, islamarkaana aysan ka hadlin maamulka iyo dowladda Soomaaliya. Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Wafdigan ay hogaaminaysa xildhibaanad Farxiyo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kasoo degadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wafdiga waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Ulajeedka wafdigan oo ahaa in Beledweyne lasoo gaarsiiyo gurmad lacageed oo ay iska soo aruuriyeen haween Soomaaliyeed oo intooda badan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta wafdigan guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khallaafow.
Maanta waxay u tahay dadka reer Beledweyne farxad weyn, hooyooyinkoodii, gabdhahoodii, walaalahood oo weliba sahay u wado in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan. Waa farxad waana nasiib oo ay weligaa soo marin magaaladan Beledweyne ama Hiiraan oo dumar in is abaabulaan, lacag intaa leega soo qaatan, diyaar soo qaato. Waa gabdhihii rikoorka u jibiyey Soomaaliya. Aadaan uu faraxsan yihiin bulshada ciddii hore u maqashay safarkoodan horyaan u ogeen, koraa loo hayaa inay maanta imaadayeen. Waa soo dhowaynaynaa gabdhihii ugu horreeyey oo kasoo jawaabo dhibaatada magaalada Beledweyne ku dhacday, kasoo jawaabo waa iyaga. Si gaar ayay u xusuustaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Beledweyne. Gabdhahaada muddo waxay ku howlanaayeen in ay deeq aruuriyaan nooc kastoo ay tahay, waxay ku guulaysteen. Waa mahadsan tahay, lacag $66,000 inay helaana Ilaahay uu fududeeyey.
Sidoo kale xildhibaanad Farxiyo oo iyadana hogaaminaysa wafdigan oo goobta ka hadashay ayaa la dardaarantay shacabweynaha gobolka Hiiraan, iyadoona ka warbixisay ulajeedka wafdigan uu usoo gaaray magaalada Beledweyne.
Ujeedka safarkeenu wuxuu ku wajahnaa, annagood ogtihiin dhaqaalaha dalku siduu yahay, annagoo dareemayna in dowladdu tabarucaad fara badan ay dhiibtay oo gobolka la yimid, annagoo haddana isdhahayna dadkii u dhashay dalkaan ayaa timi, annagoo guwaabinayna gabdhaheenna iyo ilmihii aan dhallay oo dhahayna dhulkeenna biyaa galay, waxa dhibaataysan waa walaalaheen, waa waayeeladeeni, aniga awowayaashayaa ku jira. Intaas damiirkeennaan siin waa inaan guryaheena jiifno. Damiirkeenna wuxuu keenay inaan annaga inta wax iska soo aruurino aan dhulkeenna imaano. Aniga horta aad baan ugu faraxsana maanta inaan Beledweyne taagana, maxaa ilaan isbitaalka Beledweynaha ku dhashay. Sideedaba haddii aan dadka shacabka uu is-abaabulin oo uusan la shaqaynin dowladda, horukac ma la yeelanayo. Dowladduna hadduusan dadku garabka isqabsanin waxba ma qaban karto. Qof keligii biibi kara ama baa la yeelan karaa ma uu jiro haddaan la wada shaqaynin. Waxaan ka codsanayaa maamulkeenna uu u horreeya madaxweynaheena Maxamed Cabdi Waare iyo maamuladiisa ka hooseeyo idil in ay marka hore u istaagaan midnimo. Gobolkeenna Hirshabeelle wuxuu tilmaan ku leeyahay tacab iyo tacliim. Dad nabadeed ayaa nahay annagu, ma ahin dadka fowdada u horreeya, ma ahin dadka qarandumiska ah, ma ahin dadka fowdada iyo brobleemka iyo cadaawadda sokeeyaha raadiya. Annaga waxaana lagu yaqaanaa inaan nahay dad nabadeed, dad dowladnimada jecel, dad midnimadu ka go-an tahay. Kow, maamulka Hirshabeelle waxaad lagu xasuusan karaa taariikhiyan gumaysihii kadib madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya wuxuu ka dhashay Hirshabeelle, wuxuuna ahaa Aadan Cabdille Cismaan. Wuxuu ahaa madaxweynihii abid ugu nadiifsanaa markii la fiiriyo Africa. Annaga waxaan doonaynaa marka in aan yeelano dhaqankii iyo harsaasihii iyo nidaamkii lagu yaqaanay dadka Hirshabeelle. Ma doonayno inna la yidhaahdo Hirshabeelle maamulada way ka dambaysaa, maamulkeenu wuu cusub yahay, haddana waxaa la degay, waad dareemi kartaan, dhowr sano dib baa u dhacay. Maamulka waa in lala shaqeeyo.
Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey wafdigan, waxaana uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaadanayaan ugurmashada dadkii uu saameeyey webiga Shabeelle.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa laidin baahnaa. Annagu waxaan xodogaal u nahay oo dhibaatadii dhacday haddeer ma idin sawiri karno. Haddaanay idin sawirinayna nooma timaadeen. Wax waliba marka shalfisaa jira, category waxaa jira aan dadka ay ku kala jiraan. Hay-addii ugu horreysa noo soo gurmatay, tiimkii ugu horreya noo soo gurmaday, bahdi caafimaad ugu horreysa noo timid, qoladii marka qaybta aad ku jirtaan waa iska caddahay. Gabdhihii Soomaaliyeed ugu horreeyey ee na soo gaara Ayaa haddii aan maamuusaynana aad idinku leedihiin, haddaan taallo iyo taariikh u samaynayna qolada loo dhisaatiyo. Soo dhawaada mar labaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu miisaanka aan idin saarno Soomaaliya inaadan ka harina.
Wafdigan oo intiisa badan ka koobnaa dumar intooda badan ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo haween Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo gurmad soo gaarsiiya Beledweyne. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.